نادم يا إلهي، أكاد أنوء بحسرات قلبي، وكم ذا تمنيت ألا أقول بنجواي يوما عصيتك ربي، وأعلم أنك تغفر ذنبي، وأعلم أنك.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay, walaalkay?
الحمد لله fiicana, see tahay?
Hadda intaan kugu maray marka hadda markaa masaajidka aan ka soo laabtay ilaa weli waa fadhidaa.
Haa akhi, matatuwa sugaano.
Waxaa u malaysaa inay mataatuyaal badan meeshan maraayaan, maxaa?
Haa, kuwan kuwa hadda inta maraya dhan kulligood heesaa ka daarnaa, marka waxaa sugaya mid hees la'aan ah.
Akhi, haye, khayran kuu rajeynaa insha Allah. Haye.
عصيتك ربي، ويسجد دمعي ويروي الثرى، وتضرع روحي لرب الورى، عبيدا عصاك وها قد دعاك، بدمع الأسى خده عفرا، ويسجد دمعي ويروي الثرى، وتضرع روحي لرب الورى، عبيدا عصاك وها قد دعاك، بدمع الأسى خده.
Akhi, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Akhiyow, waxaad dhegeysanaysaa umalaynayaa waa heeso. Waxaa ila qumaniyahow inaad iska daysid heesahan. Salaad la'aanay kugu ridaysaa, qalbi adeegay kugu ridaysaa, waxbarashaday kaa xiraysaa. Sidoo kaleete waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay caayeen, oo muxuu ahaayeeto Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku leeyahay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili. Dadka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa ka mid a kuwa gadanayo lahwigooda iyo waxyaabaha lagu medadaasho ayay dadka ka iibsanayaan si ay dadka waddada oga leexiyaan. Sidoo kaleeta rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid ayaa wuxuu ku leeyahay qiyaamaha markay soo dhowaato oo zamanku dheeraado waxaa imaan doona qoom, qoomkaas oo bannaysan doona xariirta, khamrada iyo macaasifka oo heesaha loola jeedo. Qiyaamaha markii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa ayada ah waa maalin qof waliba wuxuu uu hormarsaday uu leeyahay. Ka warran adigoo qiyaamihii imaaday, waqtigii salaadda ay kugu dhaaftay hees, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhaahdo waxaas iyo waxaas baa leedahay, ma ka bixi kartaa? Haddii ka warran dhagahaaga naar inta la soo qaado silsilada halkan lagaa geliyo, inta lagaa saaro, walaalayaal, 70 mar lagugu wadwado, walaalkay, awood ma leedahay ay dhagahaaga u adkaystaan? Waa maya. Ka hor intaadan gelin qiyaamaha, intaan la tegin, qabrigaa jiro oo ka horreeyo. Qabriga markaad tagto oo xayaatulbarsaqa aad gasho, dadka heesaha dhegaysto awood uma laha in ay ka jawaabaan su'aalaha qabriga lagu weydiinayo. Sidoo kaleeto walaalkayga muslimka ahow, qiyaamaha intaan la gaarin, adduunka intaad ku nooshahay, maalinta aad dhimanaysa nafta kaa baxayso, laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullaahi afkaaga ma karaayo. Maxaa keenay? Waa istimaaca iyo heesaha faraha badan ee aad dhegaysanayso. Marka waxaan kugula talin lahaa walaalkaygu, maanta fursad baa haysataa, jaanis baa haysataa, waqti baa haysataa aad ku beddeli kartid noloshan ayada ah, aad ku beddeli kartid waqtigan asaga ah. Isku day in aad maanta laga bilaabo noqoto qof Ilaahay u toobad keenay oo ku xiran Alle subxaanahu wa tacaala, lianna towbadda wax alla wixii ka horreeya o dhan way tirtirtaa. Saddex shay saddexda ka horreysa way tirtiraan. Islaamnimada, qofka markuu soo islaamo, gaalnimadii wixii ka horreeyay way tagaan. Qofka markuu toobad keenana, wax alla wixii dembi ahaayoo ka tegay horeeto way tagaan. Qofka markuu xajiyana, waxyaabihii dembi ahay oo ka dhacay oo dhan way tagaan, waxaan kabaa'irta ka ahayn. Marka waxaan kugula talin lahaa in aad iska dayso waxa loogu yeeray istimaaca iyo dhegaysiga heesaha. Saas samee marka. Baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk.
Rabbiga koonkan i keena ku ceebaysanahay. Dadka markaa la jooga akhyaara iska dhigaa, laakiin markaa meel gooni jooga heesahan dhegeystaa. Hees darteeday salaada iiga tagtaa. Ilaahay waxaa ka baryaa hanuun Inuu isoo hanuuniyo. Hadda kadib waxaan rajeynaya inaan hees dhegeysan doonin. Ilaahay waxaa ka barya.